Aniga warkayga waxaan kusoo koobayaa, Soomaaliya waag cusub baa u bariyey. Insha Allah inta dhimanna way dhammaystirmaysaa. Walaalayaal, niyaddiina khayr u sheega, dalkiina aamina. Soomaaliya waxay joogtaa xilligii loo soo shaqo tegi lahaa ee wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee tahriibaya ee badda nooga baaba'ayay maanta dalkoodii loo soo tahriibi doono. Taasaan sugaynay daraaro badan, taasaan u halgamaynay, waana joognaa maanta. Cagaha dhulka aan ku hayno, Ilaahay aan barino, aan u dabaaldegno, niyaddeena aan samayno. Cid kasta oo horumarka Soomaaliya cadow ku ah, nuucay doonta ha noqotee, ama gudaha joogta ama dibid ha joogtee, cid kasta oo qarankay horumarka Soomaaliya dhib ku ena, meel aan ugu soo wada jeesana. Wallahi walaal, wax fiicana ka dhacay. Wixii la filayay oo Soomaali farxadeeda ah ayaa ka dhacay. Marka waxaan leeyahay maalmihii wacnaa soo dhow yihiin ay ahayd, laakiin hadda maalmihii wacnaa waa la gaaray. Waay meel fiican ay taallaa. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed maanta waa ifaya.
Waa gartay. Bal ka waran, dad badana hore waxay u lahaayeen waxaan la wado shidaal baa la qodaya, waa iska mala awaal. Maantana waxaa ka dhacay Muqdisho waad arkaysay, adigoo mas-uuliyiintii dalka ka midana qayb goobjoog ayaa ahayd.
Sideedaba dadka biniaadanka Ilahay wuxuu sameeyey, dadna waxay arkaan wixii wanaagga ah ee soo socday, aragtidooda ay aragtaa, dadna wanaaggaba ma arkaan oo negative un bay ka fikiraan. Inta odhanaysa wax lama yeeli karo, waxaan leenahay alxamdulilah, waa la yeeli karaa. Shalay markii la sahminayay waxay lahaayeen lama sahmin karo, amni ma jiro, lama yeeli karo. Alxamdulilah, guulay ku dhamaatay. Maantana hadde waaba qodaynaa. Waxaa marka nasiib darro ah in ninkii dalka lahayna uu leeyahay lama yeeli karo, nin dal kale ka yimidna uu leeyahay waa la yeeli karo, waa kuu soo saaraa. Marka runtii wax laga xumaado waa inay dad Soomaaliyeed weli ay qaldayaan maskaxda ummadda Soomaaliyeed oo ay leeyihiin wax lama yeeli karo, iyo ayagoo danahooda raadinaya. War dalkani haddii batrool lasoo saaro, shaqa abuur bay ummadda Soomaaliyeed helaysaa. Dalkeeni fakriga iyo dhibaatada waay waxaan isku haysana, wax kaloon dhex yaalla ma jiraan. Waxaas waxaynu uu gudbi lahayn baa Ilaahayna gaarsiinaya, horumar baa Ilaahayna gaarsiinaya. Haddaad dalka madaxnimo ka rabtaanna, dalkoo barwaaqo oo batroolka soo baxayaad madax ka noqonaysaan. Taageera waxa ummadda Soomaaliyeed ay dan ugu jirto, ka daaya tashuushka iyo maxaan ku raha niyad jabka ummadda Soomaaliyeed. Waad maqlaysa maanta madaxweynaha warkiisi, yacni gantaalo la tuuro way ka dhib badan tahay dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta soo maray hadlaya, odhanaya khayraadkiyaa la yeelaya, kanaa la yeelaya, wax lama qaban kara, intaa laga baxaya, waa la waxaas iska daaya. Dalkani wuu dhaqaaqay. Soomaaliya Soomaalida hore ma aha, dowladdana dowladihii hore ma aha. Xasan Sheekhna madaxweyneyaalka dalka Soomaaliya jira wuu ka duwan yahay, maxaan ku rahdaye. Marka walaalayaalow, dalkii wuu dhaqaaqay, insha Allahu khayr iyo barwaaqana waa la gaarayaa. Niyadiina wanaajiya, khayrka ka shaqeeya, horumarka ummadeena maanta ku tillaabsatay dowladda walaalahaneena ee Turkiga Ilaahay noo soo diray, alxamdulilaahi aan dhahno oo niyad samaan iyo wanaag iyo duca aan ugu darno.
Marka dhanka kale marka laga hadlayo, marxalad kala gedisan ayay soo martay dadaalkan maanta guulaystay. Adigana waxaa ahayd gudoomiye ku-xigeenka guddiga khayraadka. Maxaan kala socnaa xaaladihii uu soo maray dadaalkan maanta guulaystay?
Walaal, horta dalkeena dowladdan 4 sano jirtay, runtii marxalad kala duwan oo aad u tiro badan ay soo martay. Marxaladahaas oona ka mid ahaa processka loo marayay batroolkani. Batroolka in lagu guulaysto oo maanta stagekan lasoo gaarana layskama gaari karee, wax badan oo waxaa jira ku xirnay. In la qaado hadday noqon lahayd deyn cafinta in la sameeyo, hadday noqon lahayd in Bariga Africa lagu biiro, hadday noqon lahayd, maxaan ku dhahay, heshiisya caalami ah oo lala galo, maxaan ku dhahay, dalkan Turkiga shirkaad soo saaraya lala galo. Waxa way isku wada xiran yihiin. Hadduusan progress jirin ee tillaabooyin la qaadayo ee dowladda ay ku guuleysanay ay ku guulaysto isdaba jooga aysan jiri lahayn, meeshaan lama soo gaareen. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed runtii 3dii sano iyo dheeraadkii halkan joogeen iyo dowladda iyo xukuumadda iyo macal madaxweynaha isku duuban waxay dalkani u jiheeyeen kana shaqeeyeen wax ummadda Soomaaliyeed maanta mustaqbalkoodii aad arkaysa in meeshuu maanta taagan yahay. Bal tusaale yaraan ku siinayaa. Kumanaan sane oo shidaalkan halkan ku jiray, waalidiinteeni ee dadkeeni asoo halka ku jiray ka dhumaadeen, annagana waa ka tegayna asoo meesha ku jiro. Maxaan ka dheefnay marka?
Shidaalkiina waaba lagu gudbi rabaa maanta, adduunka waa arkaysa in shidaalka xitaa laga bixin rabo. War haddii marka maanta Ilaahayna gaarsiiyey, ma dalkeenaan loo gacmo miya haddana aan u gacmo qabanaa shisheeye doonaya in, maxaan ku rahday, oo dalkeena meeshan taagnaado? Waa maya. Marka walaalow, dalkani wax badan uu soo maray, dadaal dheeraadaha laisbixiyey, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Wuxuu Ilaahay aqbalo oo suurtageliyo unbaana suurtagal ah. Aniga warkayga waxaan kusoo koobayaa, Soomaaliya waag cusub baa u bariyey. Insha Allah inta dhimanna way dhammaystirmaysaa. Walaalayaal, niyaddiina khayr u sheega, dalkiina aamina. Soomaaliya waxay joogtaa xilligii loo soo shaqo tegi lahaa ee wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee tahriibaya ee badda nooga baaba'ayay maanta dalkoodii loo soo tahriibi doono. Taasaan sugaynay daraaro badan, taasaan u halgamaynay, waana joognaa maanta. Cagaha dhulka aan ku hayno, Ilaahay aan barino, aan u dabaaldegno, niyaddeena aan samayno. Cid kasta oo horumarka Soomaaliya cadow ku ah, nuucay doonta ha noqotee, ama gudaha joogta ama dibid ha joogtee, cid kasta oo qaranka iyo horumarka Soomaaliya dhib ku ena, meel aan ugu soo wada jeesana. Kuwa weliba shisheeyaha u shaqaynaya ee aan ognahay ee doonaya, maxaan ku rahay, dadka mara habaabiyaan, warkooda ha dhegaysanina. Xilligan xilligoodii ma ah, ciyowgaa ka baryey.
Waa gartay, Senator Xasan Kobac, adoo mahadsan. Fariintaada ugu dambeysana waa ku siinayaa, waa isku darsan doontaa. Markabkii hadda waa uu noo joogaa, dekadii ayuu ku xiran yahay. Hadda wixii ka dambeeya waa fasax. Xafladiisa maanta loo qabtay, shaqadiisa ayuu ambaqaadaya. Kadib maxaa xiga? Maxaa safriina waad kusoo koobaysaa oo warbaahintan qaranka aad uga faa'iidaysanaysaa?
Waxa xiga way caddahay, waa in shidaalka soo baxo, khalaas. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Waxaan sugnaba waa shidaalkeeniyo banaanka yaallo, waa Soomaaliya batroolkeeda banaanka la keenay, ka mid ah dalalka, maxaan ku raha, shidaalka dhoofisay, adduunyada u dhoofisay ka mid ah way. Waa Soomaaliya, maxaan ku raha, dadkeedii ay shaqo heleen. Waa Soomaaliya fakriga iyo ishaysiga ka baxday. Waa Soomaaliya barwaaqo gaartay. Waa Soomaaliya dalalkay u tahriibi jirtay ay maanta usoo tahriibayaan. Taas waa taas, wayna caddahay, waana maalmo kooban insha Allah. Ilaahayga intaan soo gaarsiiyey, inta dhiman asaa noo dhamaystiray. That was positive, waa aaminsana. Ilaahana soo gaarsiiyey, Ilaahana aan ugu mahad celinaya iga mid dhigay baarlamaankii ka qayb qaatay ee ansixiyey ee guulahan soo hooyay inaan ka mid noqdo. Ilaahaan ugu mahad celinaya inaan ka mid noqdo guddiyada ka shaqaynayo, hadday noqon lahayd kuwa xiriirka, maxaan ku rahdaa, baarlamaanka Yurub iyo baarlamaanka Turkiga iyo Soomaaliya, hadday noqon lahayd guddiga khayraadka. Waxyaabaha intaasoo dhan aan maanta ugu mid noqday, waxa koowaad oon ka shaqaynaya tanay ahayd, inaan tan oo kale arkay ahayd. Insha Allah Ilaahayna waa ka rajaynaya inuu na tusi doono shidaalkeenii banaanka yaalan u dabaaldegayno.
Shacabka maxaad kula dardaarmaysaa oo aad kusoo koobaysaa?
Guushii waa timide, gacmihiinay ku jirtaaye, ha iska daadinina. Kuwa doonaya inay dib idiin celiyaanna, ayagoo dantooda raadinayana, hadday xukun rabaan dalkoo barwaaqo ah ayay heli doonaane. Iimaanka Allah idiin geliya dhaha, laakiin yay idin qaldin, yay reer idinku qaldin, yay qabiil idinku qaldin, yay urur idinku qaldin. Adeerow, gabar kasta iyo wiil kasta iyo hooyo kasta waxay maanta u baahan tahay waa nabadgelyo iyo in la helo dalkeeno barwaaqo ah. Intana maanta way muuqataa, Ilaahayna waana siiyey nimcadaa iyo barwaaqada aan dhowrano. Kuwa doonaya inay fidno ka shaqeeyaan ee doonaya inay magaalada Muqdisho ama, maxaan ku rahdaye, iftiinka maanta muuqda ay ku carqaladeeyaan, luuqadda ku carqaladeeyaan ama ay ficil ku carqaladeeyaan, aan si wada jiro ugu hortagno oo aan dhahno: idinkama yeelayna, iimaanka Allah idin geliya, inaga daayo.